سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
La odhan jiray Ajruumi. Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahayn, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku antu haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. معاني من الموصولة في اللغة العربية. Casharkeenna 25aad ee kitaabka Ruuxul Icraab wuxuu ka bilaabanayaa bogga 116 ayuu ka bilaabanayaa, iyo cinwaanka ah macaani man almawsuula fi lugati alcarabiya. Ereyga man ah macaanida markay ismiga mawsuul tahay luqadda ay ku faa'iideyso ayaynu arkaynaa. Man afar macno ayay ku soo aroortaa, afar macno ayay luga alcarabiya u soo aroortaa. Waa ismi mawsuul markay tahay. Macnaha koowaad ee mantu ay faa'iideyso waa inay caaqil ku dhacdaa, caaqil waana ka ugu faraha badan, caaqil inay ku dhacdo. Qof caqlile ayaa manta ay ku dhacaysaa. Markaan idhaa jaaanii, jaaa man akramanii, markaan idhaa mantaasi waa qof caaqila bay ku dhacaysaa. Derajada labaad ama macnaha labaaday mantu ku dhacdaa ismi mawsuul markay tahay waa limunazalin mansilata alcaaqil, midan caqli lahayn bay mantu ku dhici oo laakiin caaqilka meeshiisii la dhigay ama la dejiyey. Limunazalin mansilata alcaaqil waxa weeyaan tusaale ahaan sanamka oo kale ayaa man loo isticmaali, oo sanamku ma isagaa caqliba leh? Caqli ma lehee, laakiin waa munazal mansilata alcaaqil, wax wax garanaya oo wax fahmayoo kale meeshiisa ayaa la dhigay. Ka saddexaad waa mukhtaladu bihiyo, haddii caaqilka iyo khayru caaqilku ay isku darsamaan, khayru caaqilkana man baa loo isticmaali, kiyoo loo munaasabaynayo ka ag yaalla ee caaqilka ah. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu waa alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi samaawaat, man fi samaawaat. Mid muqtarin oo la xidhiidhsaday mid wax garanayana man baa loo isticmaali, sida afaman yakhluqu kaman laa yakhluq oo kale. Afartaa meelood ayaa manta aynu u isticmaalaynaa. Afartaasi waa maxay baynu nidhi? Ka koobaad waa maxay? Waa liman yacqil. Ka labaadna waa maxay? Waa limunazalin mansilatahu. Ka saddexaadna waa maxay? Waa limukhtalatin bihi. Ka afraadna waa maxay? Waa limuqtarinin bihi wey, limuqtarinin bihi. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala sida caaqilka, ilaahay caaqil laguma itlaaqo oo ilaahay waa caaqil lama yidhaa, laakiin sida caaqilka oo kale, sidii caaqilka ereyadii loo isticmaalayey oo kale ayaa loo isticmaalayaayoo man baa loo isticmaali, laakiin maa loo isticmaali maayo. Macaanii man, man macnahe, macaanideeda manta almawsuulati la silaynayo fi luqati luqadda dhexdeeda, luqaddii alcarabiyati ee carabiga ahayd. Teriddu way soo aroori man, manta almawsuulatu la silaynayaa fi luqati luqadda dhexdeeda, luqadda alcarabiyati ee carabiga ah, limaa ya'tii ka soo socda ayay u soo aroori oo min almacaani macaani ah, macaanidan soo socda ayay manta u soo aroori. Wahiya liman bay u sugnaatay yacqilu caqli leh oo wax garanaya, mid wax garanaya manta lagu magacaabi. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, Wa minhum waxa ka tirsan iyaga man yastamicu ilayka, mid ku dhegaysanaya. Ereygaa man ihi caaqil buu ku dhacaya. Wa minhum man yastamicu ilayka, mid ku dhegaysanaya ayaa iyaga ku jira. Man haddaba mantaasi waa ismi mawsuul, alladii oo kale ayay u dhigantaa. Wa minhum alladii yastamicu ilayka bay ka dhigan tahay. Markaa waa ismi mawsuul oo caaqil ku dhacaya. Ka labaad, limunazalin mid la dejiyey mansilatahu, caaqilka mansiladiisa mid la dejiyey ayaa manta loo isticmaali. Waa limunazalin mansilatahu, ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye: waman adallu, yaa ka baadinimo badan, miman yadcuu, ka baaqaya oo caabudaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, man ayuu caabudayaa, laa yastajiibu lahu, aan ajiibaynin. Man laa yastajiibu lahu, ereyga man ah ee aayaddaa ku jira, man laa yastajiibu markaynu nidhaa, man waa ismi mawsuul oo alladii bay ka dhigan tahay. Waxa man loogu isticmaalay waa litansiilihi mansilata alcaaqil, mid wax garanaya oo wax maqlaya oo wax fahmaya ayay sanamkii ka dhigeen, ay meeshii ayay ka dhigayaan. Markaasay saa looga cibaareeyey. Fa cabbara, wuxuu ka cibaareeyey, can ilasnaami, sanamyada, biman ayuu ka cibaareeyey. Litansiilihaa, dejinteeda darteed buu uga cibaareeyey, mansilata alcaaqili, caaqil meeshii la dejiyey. Ka afraad ee ugu dambeeya ee mantu ay ku soo aroori waa limukhtalidin bihi, mid ku biiray caaqilka. Hadduu ku biiro oo bimacnaa uu mukhtalid kuyuhu ku darsamo oo isagiiyo caaqilkii ay isku si yihiin, waa loogu dhawaaqaya. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi. Alam tara, war miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yasjudu lahu, inuu u sujuudayo, man duul inuu u sujuudayo, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo waman duul inuu u sujuudayo, fil ardi, arlada ku sugani. Ereygaa man ihi waxaa loo isticmaalayaa khayru caaqil iyo caaqil intaba, waayo waa mukhtalid. Arlada waman fil ardi markaa tidhaha, waman fil ardi, waxa dhulka jooga ee Ilaahay u sujuudaya waxay iskugu jiraan wax caqli leh sida innagoo kale iyo waxaan caqli lahayn sida dhirtiiyo dhagaxa oo kale. Limuqtarinin, mid la xidhiidhsaday ayay u soo arooreysaa bihi, limuqtarinin, mid la xidhiidhsaday bihi caaqilka. Haddii ereyga manta looga jeedaa uu muqtarin lilcaaqil noqdo, iyadana waa loo isticmaali. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: afaman yakhluqu, ka abuurayaa, kaman kii oo kale miyaa, laa yakhluqu, aan waxba abuuraynin? Afalaa tadakaruun, war miyaad waantowdiin ama aad wax xasuusatiin? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu, waa mantaasaan uga jeednaa. Ereyga man ah ee halkaa ku jiraa waxay noqonaysaa ismi mawsuul, waana muqtarinin lilcaaqil. Afaman yakhluqu, kolka caaqilka waxaa la eegayaa sidii faraha badnayde, hadda waa muqtarinin lilcaalim, caalim bay hadda la xidhiidhsatay oo dee man yakhluqa, man yakhluq oo caalim ah ayay mantan dambe kaman laa yakhluqda dambe ayay la xidhiidhsatay. Wa ajaaza, wuxuu baneeyey, Qutrubun, Qutrub wuxuu baneeyey, wuquuca man, man dhiciddeeda ayuu baneeyey, calaa maa kii ay ku dhacdo laa yacqilu, aan caqli lahayn, bilaa shardin, shardi la'aantii. Wuxuu yidhi Qutrub, ereyga man ah waxaan caqli lahayn baa loo isticmaali, shardi lagu xidhayaana ma jirto. Wastadalla, wuxuu deliishaday, bimaa shay buu deliishaday laa xujata wax xuji'ihi fiihi dhexdiisa ayna ahayn, waxaan la deliishan karaynin, wax aanan la deliishan karaynin buuna deliil ka dhigtay. Aqsaamu maa qaybaheega alismiyati ee ismiyada ah fi isticmaali alcarab, carab isticmaalkeega marka aan eegayno, carabi siday u isticmaashay marka aan ka hadlayno aqsaamu maa alismiya fi isticmaali alcarab, carab isticmaalkeega ayaan doonaynaa maa intay u isticmaasho, haddana maada macnaheegii inaan uga gudubno. 7 qaybood baa maada loo isticmaalaa, waa qaybaha fudud ee hore een inagu qaadanay. Ilaa 7 qaybood uu maada loo isticmaalayo. Maadaasi waa ta ismiyada ah. Maada ismiyada ah 7 qaybood baa loo isticmaalaa. Maadu haddii ay xarfiyo tahayna Ilaa afar qaybood baa loo isticmaalaa. Isku geynta maada af carabiga marka maa la isticmaalayo ilaa 11 sibaa maada loo isticmaalaa. Ereyga maa af carabiga ilaa 11 siyood ayaa maa loo isticmaali ereyga ah. Haddana macaanida ismiga mawsuul ta ina qusaysa 11kaasi waa ta ismiga mawsuul ah. Taa macaanideeda ayaynu soo qaadan doonaa oon ka soo qaadan doonaa iyadana ilaa dhowr qaybood, iyadoo ah ilaa afar qaybood baan ka soo qaadanaynaa. Aqsaamu maa, maa qaybaheega, alismiyati ee ismiyada ah, fi isticmaali alcarabi, carabi markay isticmaalayso, lahaa waxaa u sugnaaday maada sabcatu aqsaamin, toddoba qaybood. Maadaasi toddoba qaybood ayay leedahay. Toddobada qaybood waa ismiyada, afar kalena waa xarfiyada. Isku geyntu waa 11. Mawsuulatun, mawsuulo ayay maadu noqon. Mawsuulo oo dee lixdii macnaba ku dhacaysa. Mawsuuladu mar nin bay noqon, mar laba nina bay noqon, mar rag fara badan bay noqon, mar gabadh bay noqon, mar laba dumara bay noqon, mar dumar fara badan bay noqon. Mawsuulada keligeed baa lix qaybooda. Mawsuulatun waa mid mawsuulo ah. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi, welilaahi alle ayuu u ahaa, welilaahi Ilaahay ayuu yasjudu u sujuudayaa maaka fi samaawaati, samaawaadka ku dhex sugan, iyo wamaaka fi lardi, arlada ku dhex sugan. Welilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ereygaa maa ihi waa ismi mawsuul. Waxay ka dhigan tahay welilaahi yasjudu alladii fi samaawaat waladii fi lardi, alladii bay ka dhigan tahay. Maada labaad waa shardiyatun, mid shardiye la yidhaha. Shardiyo, shardiyada waxaynu culima uga jeednaa mid laba ficil jasminaysa oo ficlu shardi iyo jawaabu shardi la kala odhan. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye, wamaa tafcaluu, waxa aad samaysiin oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi khayrkaa caliiman mid cilmi leh. Ilaahay khayrkaa cilmi ayuu u leeyahay oo Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tafcaluu min khayrin fa ina Allaha kaana bihi caliimaa. Ereygaa maa ah ee aayaddaa ku jiraa waa shardiyo. Shardiyadu laba ficil bay ayay jasminaysaa. Tafcaluudu waa ficlu shardi oo waa afcaalulkhamso, xadfunuun baa lagu jasmiyey. Fa ina Allaha kaana bihi caliiman, jumladaa dambana waa jumladii jawaabka jawaabu shardiga ahayd ee fa'du ay waajibaysay, ilan jumla ismiya weeyaane. Fa'daasi waa toddobadii meelood ee jawaabka ay geli jirtay. Maada saddexaad ila eeg, istifhaamiyatun, waa erey su'aaleed, waa istifhaami, su'aal bay maadu samaysaa. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye, wamaa maxay ayay tilka taasi ahaatay biyemiinika gacanta kuugu sugan yaa Muusa, Muusow, Muuse maxaa gacanta kuugu jira? Wamaa tilka biyemiinika markaan maadaa soo qaato, maadaasi waa ismulistifhaam, laakiin yaan la moodin wax kale inay tahay. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa waa maada saddexaad. Maada haddaba maadu siyaabo badan baa loo isticmaalaa. Haddaan maa haadaa idhaa, maa haadaa maxay noqonaysaa? Ma ismi mawsuulba, ma shardiya, ma istifhaamiya? Maa haadaa waa istifhaamiya wey. Waxaad ka warantaa haddaan idhaa masmuka, masmuka magacaa baan idhi, waa maxay maadaasi? Waa istifhaamiya wey, waa iska caddahay. Ta afraad waa nakiratun mawsuufa, nakiro la sifaynayo. Maadu waxay af carabiga ku soo aroortaa macno afraad oo loo yaqaano nakiratun mawsuufa, waa nakiro la sifaynayo. Naxwu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, marartu waxaan soo maray bimaa shay baan soo maray, shayga oo mucjabin lala yaaban yahay laka adiga xaggaaga lagala yaaban yahay, ama mucjibin laka adiga kaa yaabinaya. Marartu waxaan soo maray bimaa shay baan soo maray, shayga oo mucjabin ama mucjibin kaa yaabinaya laka adiga, ama laga yaaban yaho xaggaaga looga yaaban yahay. Maadaasi waa nakira mawsuufa weeyi oo ereygan mucjibka abaa sifaynaya. Wa yumkinu waxaa suurtagal ah an yakuuna inuu noqdo minhu kan mawsuufka ah inuu noqdo qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii. Wa qaala wuxuu odhanayaa qariinuhu, kii qariinka u ahaayee la socday, haadaakani maa kii weeyi kaasoo ladaya agtayda ahaaday catiidun mid xaadir ku ah. Camalka malagu markuu qofka keeno qiyaamada wuxuu odhanayaa buuggiisiibuu malagu daba wadaa adduunka lagaga soo qoray. Markaasuu odhanayaa wa qaala qariinu haadaa maa ladaya catiid, Ilaah waxaan ninkan ka soo diyaariyey Ee agtayda xaadirka ku ahaa wakaa. Haadaa maa ladaya catiid. Haddaba maadaasi nakiro mawsuufaa ayay noqon kartaa. Nakiro mawsuufa waana macnaha afraad. Waxaa la yidhi meelaha nakirada mawsuufadii ihi ay gasho waxa suurtagala ismi mawsuulna inuu yimaado, ilaa in nakirada lagu sifeeyo mufrad mooyaane, sida mucjabintaa mufradkaan ku sifaynay ismi mawsuul ma suuroobayo iyada taa. Macnaha shanaad waa nakiratu nakiro, nakirada oo hayru mawsuufatin aan la sifaynaynin. Macno shanaad baa jira oo maadu ay u soo aroorayso nakiro aan la sifaynaynin ah. Waa naxwu qowlika, qowlkaaga oo kale, maa axsana zaydan aad ku qowshay fi tacajubi, tacajubka dhexdiisa, calaa madhabi Sibaweyhi, Sibaweyhi madhabkiisa markaynu raacno. Waa nakiro aan la sifaynaynin markaan idhaa maa axsana zaydan, waayo ereygaa maa ah ee tacajubiyada loo yaqaan afar qowl baa ku jira maadaa. Afarta qowl ee ku jirta waxaa ka mid a inaynu ka dhigno qowlka Sibaweyhiyo aynu nakira hayru mawsuufo ka dhigno. Maa shay ayaa axsana qurux badnaysiiyey zaydan zayd ayaad odhanaysaa. Waa fi tacajub calaa madhabi Sibaweyhi, waa tii shanaad weeyi. Ta lixaad sifatun waa sifo, naxwu qowli alcarabi, carabta qowlkeega oo kaleba weeyi ay yidhaahdeen liamrin maa jadaca qasiirun anfahu. Waxa weeyi waa maahmaah. Liamrin maa waa sifo, iyadii baa sifo noqonaysa, mawsuuf bay marka hore ahayd, hadda waa sifo. Liamrin maa amaruun ayuu jadaca u gooyey qasiirun ninka qasiir la yidhaha anfahu sankiisa. Waxaa la yidhaahdaa nin markaad aragta isagoo gardaran iska oohinaya, maxaad odhan? Uuna gardaran yahay, uuna iska oohinaya. Waxa weeye ujeedda meesha ku jirta, ma og tahay? Waxaa la yidhaha liamrin maa qasara, liamrin maa jadaca qasiirun anfah. Ujeeddo uun ama arrin uun ayuu ninka qasiir la yidhaha sankiisa u gooyey bay carabtu yidhaahdeen. Waa maahmaah, waxaana loogu maahmaahaa nin intuu ficil sameeyey wax ku qarinaya, waxbuu ku qarinaya. Kan intuu ku garaaco haddana saldhigga kaaga horeynaya, ama intuu kaa gardaran yahay haddana iska oohinaya, dee waad aragtaayo waa ujeedo, waxbuu qarinayaayo waxbaa meesha ku jira. Liamrin maa jadaca qasiirun anfahu. Haddaba ereygaa maa ihi waa sifo, mawsuufkuna waxa weeye amrin. Liamrin amar, amarka oo maa amar uun ah ayuu jadaca u jaray qasiiru ninka qasiir la yidhaha anfahu sankiisa. Maadaasi waa maadii oo ismiya oo sifo noqonaysa. Waa tii imisaad ayay noqonaysaa markaynu sifo soo qaadanno? Waa tii lixaad, tii lixaad weeyi. Macrifatun waa macrifo taammatun taama ah oo dhammaystiran. Maadu waxay noqonaysaa macrifo taama ah oon mawsuufo ahayn, waa macrifo dhammaystiran oon mawsuufo ahayn, mawsuulana aan ahayn. Wadaalika kaasi fii baabi nicmo wa bi'sa, waa nicmo iyo bi'se baabkeega. Walow 11 madhab baaba ku jira mas'aladani, nicmo iyo bi'se baabkeega weeyi. Macrifatun waa macrifo, macrifada oo taammatun taama ah oon la tilmaamaynin. Wadaalika kaasina fii baabi nicmo wa bi'sa, waa nicmo iyo bi'se baabkeegii. Maxaynu odhanaynaa? Naxwu ghasaltuhu waan maydhay, guslan maydhi baan maydhay, maydhiga oo nicima wanaagsan, nicima alla wanaagsana, nicima wanaagsana. Nicima markaan idhaa waa nicma alguslu, maadani alguslu oo kale ka dhigan tahay. Nicma wanaagsana, ma maydhigii ama kii wanaagsana waa maydhi, waa alguslu. Toddobadaa meelood ayaa af carabiga horta maada iyadoo ismiya la isticmaalaa. Toddobada balii tiriya. Kow waa mawsuula, shardiya waa laba, istifaamiya waa saddex, nakiratun mawsuufa waa afar, nakiratun hayru mawsuufa waa shan, sifatun waa lix, macrifatun taama waa toddoba. Toddobadaa meeloodba ereyga maa ah oo ismiya baa la isticmaalaya. Maada marka xaraf laga dhigo imisaynu nidhi? Afar jeer. Wa amaa maa alxarfiya, maada xarafka ah, fatakuunu waxay noqoni naafiyatan naafiyo. Maada xarafkii naafiyay noqon. Waa adiga yidhaha maa jaaa Cali ama maa jaa'anaa min Bashiir, nooma iman mid bishaareeya. Wa zaa'idatan zaa'ido ayay maadu iska noqon. Idaa maa, idaa iyo maa markay kulmaan oo kale, idaa maa jaa'ana, idaa jaa'anaa unbay ka dhigan tahay. Maadaasi waa iska zaa'ido.
Iyo wa masderiyatan, mid masderiye la yidhaah, mid masderiya la odhanayo. Masderiya sida tusaale ahaan matii la odhan jiray maa dumtu oo kale ma. Wa kaafatan, iyo mid kaafa ah. Kaafadu waa taa ama dee fa bimaa raxmatin oo kale ku jirta, ama inamaa oo kale ku jirta, inada maada lagu dari jiray. Walaysa haadaakani ma aha, waa halkan hadda aan ka hadlaynaaye, mawdica basti lkalaam, meeshii hadalkeega lagu balballaadhinayey, calaa haadihi alaqsaam, qaybahan marka laga hadlayo dushooda. War xuruuftan ka hadli maayo oo waxba ma sharxayo. Eeg, xarfiyadii naafiyo iyo zaa'ido iyo masderiyo iyo kaafo, afartaasba xarfiyaynu ka dhignay. Toddobadii hore iigu gee, 11kaasay maada isticmaalkeegii tahay luqa alcarabiya. Maxaa inagayna quseeya haddaba 11ka? Maxaa ina quseeyaan halkan doonayna inaan kaga hadalno? Waa mawsuulada, ta ismiga mawsuul. Mawsuulada macnaheegun baan haddaba soo celinaya. Macaani lmawsuula oo qura ayaan soo celin si aad u ogaato ismiga mawsuulta ah macnaheegu wuxuu yahay. Macaanii maa macaanideeda, maadii almawsuulati la silaynayey, fi luqati luqadda alcarabiyati ee carabiga ah dhexdeeda. Maadu haddaba markay mawsuulo tahay luqadda carabiga macnaha ay ku faa'iideynayso. Macaani maa almawsuula fi lugati alcarabiya. Hiya iyadu ta'tii way iman. Hiya iyadu ta'tii way iman. Lilmacaanii macaanidiibay u iman ataaliyati ee soo socotay. Limaa kiibay u iman laa yacqilu aan waxba fahmaynin. Maa laa yacqil, waxaan caqli lahayn baa maada loo isticmaali. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye: wallaahu Ilaahay ayaa khalaqakum idin abuuray, wamaa kiina abuuray tacmaluuna aad idinku samaynayseen. Ereygaa maa ihi waa ismi mawsuul, masderiyana waa la odhan karaaye, ixtimaalka ismiga mawsuul baan hadda anigu u soo qaatay. Wallaahu Ilaahay baa khalaqakum idinka idin abuuray. Waa innagana laynala hadlayaaye, makhluuq baynu naho, Ilaahay baa ina abuuray. Qof odhanaya Ilaahay ima abuurin ma jiro, oo aayaddanuba dee beeninaya. Wallaahu khalaqakum, rag iyo dumarba Ilaahay baa idin abuuray. Wamaa kiina Ilaahay baa abuuray tacmaluuna aad samaynayseen. Shayga aynu samaynayno ee ficilkeenna ana ama ikhtiyaari ha noqdo ama idiraari ha noqdo ee Ilaahay baa abuuray ficiladeenno dhanna. Qof odhanaya ficilkayga anaa abuurtay ma jiro, sida Muctasiladu ay u yidhaahdeen ficilka ikhtiyaariga annagaa abuuranay. Wamaa tacmaluun, ereygan maa ihi waa ismi mawsuul, maa laa yacqil buuna ku dhacayaayo. Waxa wey dee camalkaagu caqli male, camalkaagu caqli male. Waa kow. Lisifati man kii sifadiisa ayuu u soo aroori yacqilu caqliga le ama caalimka ah. Caalimka culimada nuxaadu yacqilu bay yidhaahdeenoo baabkan caqli bay iskaga idlaaqaan, laakiin aayadda la soo tusaalaha koobaad ku jirta dee Ilaahay caaqilnimo yidhaahay, caalim baa la yidhaahdaa. Lisifati man yaclamu ama lisifati alcaalim baad odhan kartaa, caalimka sifadiisay u soo aroori. Naxwu qowlihi tacaala, ilaah hadda khalad ma aha oo waxa weye waxaa la eegayaa tusaalahan maaha, tusaalayaal kale oo caaqilo baa la eegayaa, laakiin kan aayadda dee caalim oo kale in la yidhaah weeye. Lisifati man kii sifadii bay maadu u soo aroori yacqilu caqli leh. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kaleba weeyi: wasamaa'i samada ayaan ku dhaartay, wamaa banaahaa waa sifo. Wamaa banaahaa waxay ka dhigan tahay wa baaniiha, ka dhisayana waan ku dhaartay. Ka dhisaya waa ayo? Waa Allah. Wasamaa'i samadaan ku dhaartay, wamaa kiina waan ku dhaartay banaahaa dhisay. Samada iyo ka dhisay baan ku dhaartay, samada iyo ka dhisay ayaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awoodda Ilaahay waxay kaaga muuqanaysaa samada siduu Ilaahay u taagay tiir la'aan. Bal hadda eeg, waa tiir aan arkayno, ku innaga inoo muuqdo oo hayaa dee ma jiro. Tiir inoo muuqda oo hayaa ma jiro. Bal dhulkan Ilaahay siduu u goglay eeg. Dhulkan marka si fiican loo eego awoodda Ilaahay ayaad aaminaysaa, caadi u garanaysaa. Dadku markay diyaaradaha la socdaan way wada naxaan. Diyaaraddu markay saa u gariiraysay diyaaradda ku jiraan, alla ilaahowna badbaadi, ilaahow marun ay fadhiisataa, way wada naxayaanoo dadku waa dhinacba iskugu yaacyaacaan. Maxaa diyaaradda uga naxaysaa dhulka uga nixi weyda? Dhulkuba muna diyaaradun ahayn. Dhulkeennan haddii la eego, dhulkeennani shay hayaa ma jiro, waa hawadan bannaan shay saa u taaganoo dhinac kasta kaga nool lahay. Wax alla wax hayo oo innaga inoo muuqda dhulka ma jiro. Dhulkan aan ku taagannahay dhinac kaste waa laga degan yahay, dhinac kaste waa hawadaa bannaan baa ka xigta.
Waa diyaarad cirkiiyo dhulka dhexdiisa taagan oo lagugu uumay oo lagugu abuuray. Waa diyaaradda umaynu ku nool nahay. Ilaahay awoodihiisa haya. Markuu doono Ilahay, hadduu doono dee wuu sii daynaya, hadduu doono wuu haynaya. Ilaahay unba subxaanahu wa tacaala. Waa diyaarad caadiyaan ku nool nahay culimo, diyaaradoo kalun weeye. Laakiin diyaaraddana way yar tahay oo dee dhinac kaste waad arkaysaa oo markay kacaysay baad arkaysaa, hawadan inay ku jirta ad arkaysaa. Laakiin dhulku wuu wen yahay oo qofku wuxuu moodayaa uun dhulku inuu iska goglan yaho, dhulku uu dee maxaanku idhaa weligiiba xaggan inay wuxuuni ka sii jiraan, uu saa un ku samaysay oo meel uu ku sii dhici karaaba inayna jirin ayuu qofku moodayaa, ma og tahay sidan un inuu samaysan yahay. Waynu aragnaa culimo. Waa wasamaa'i samadaan ku dhaartay, wamaa kiina waan ku dhaartay. Maadaasi haddaba Allah bay ku dhacaysaa, waad aragtaa. Wamaa kiina waan ku dhaartay banaahaa dhisay, ey wa baaniihaa kii dhisayna waan ku dhaartay, waa Allah. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: fankixuu guursada maa daaba ka wanaagsanaada, waa adayiba. Fankixuu guursada adayiba lakumka idiin wanaagsan oo min annisaa'i dumarka ah. Dumarka waxa halka idiin wanaagsan ka guursada. Mathna laba laba guursada, wa hulaatha saddex saddex guursada, wa rubaaca afar afarna guursada. Aayadda Ilaahay wuxuu yidhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Haddaba maadani dumar bay ku dhacaysaaye, dumarku ilayn ma aha wax waalan oon caqli lahayn, caqli bay leeyihiin. In man la yidhaah bay ahayd, sow ma aha? Maxaa maa loo yidhi fankixuu maa taaba lakum? Waa lisifati man yacqil, lisifati man yacqil buu soo aroorayoo hadda diibkan ayaa looga jeedaa, adayib baa looga jeedaa. Fankixuu guursada adayiba bay ka dhigan tahay markaa. Adayiba min anisa, adayiba lakum min annisaa, dumarka kuwa idiin dayibka ah ee idiin wanaagsan kuwaa guursada. Dee waxay ka dhigan tahay waa inaad marka hore akhlaaqdooda iyo dhaqankooga iyo diintooda aad eegtaa, haddana usraday ka soo jeedaan aad eegtaa. Ilayn inani waa hooyadeed baa la yidhaahdaaye, hooyadeed iyo habaryarteed iyo ehelkeega waa inaad haddana qiimaysaa. Halkaa markaad qiimayseed hidda raacdo ayaad odhanaysaa qofkaasi waa dayib. Fankixuu maa daaba lakum baad odhanaysaa, dayibkii Ilaahay sheegay weeye oo min annisaa. Mathnaa laba laba guursada buu Ilaahay yidhi, wa hulaatha saddex saddex guursada, wa rubaaca afar afar guursada. Aayadda afar siyood baa dumarka loo guursan karaa. Qofku mid buu guursan karaa, labana wuu guursan karaa, saddexna wuu guursan karaa, afarna wuu guursan karaa. Ilaahay afartaa dariiqba waa lagu guursadaaye, saddexduu aayadda ku sheegay waa maxay? Ma midba mise waa laba mise waa saddex mise waa afar? Mid baa laga tegey, sow maaha? Tee laga tegey? Kowdii baa laga tegey. Kolka waad aragtaayo Ilaahay laba wuu ka bilaabay, labaa laga bilaabay, saddex, afar, midna waa laga aamusay. Xagga dambaa lagu keenay oo layna yidhi war haddaydan cadaaladda samayn karaynin ama aad u kala eexanaysid ama adan wada maamuli karaynin, waxaad ku gaabsatiin maxay? Fawaaxida. Waa midbaa eeg shuruudaha loo xidhay kolkaa midda waxaasoo dhan markaad eegto fawaaxida baa lagu yidhi. Laakiin halka laga bilaabaya waa mathna. Ilaahay halkuu ka bilaabay baa mathnaa. Laba laba guursada baa la yidhi. Laba labada afar yaan la moodin hadda. Laba labada haddaad afar mooddo ka waran. Ragga qaar baa yidhi laba labadani annagu afar baanu haysanaa bay yidhahdeen, oo ninka Ilaahay wuxuu u baneeyey 18 dumara bay yidhahdeen. 18 dumara ayuu ninku guursan karaa bay yidhahdeen, oo waa bidaliili hadihi alaaya bay yidhahdeen. Waxay mathna waa laba laba ee sow sideed sow afar maaha bay yidhahdeen. Laba iyo laba sow afar ma aha. Wa thulaatha waa saddex saddex, mayna lix ahayn bay yidhahdeen. Isku gee mathna oo afara iyo thulaatha oo lix ah, 10 sow maaha? Wa rubaaca waa afar afare, laba afraad isku geeyo sideeda, 18 baa noo bannaan bay yidhaahdeen. Waxa weeye qoladaasi way dawakheene. Wowgana horta bimacnaa ow laga dhigay. Wowgan eeg, waa mathnaa laba guursada, wa thulaatha ama ow thulaatha ama saddex guursada, saddex saddex wayna istawkiidinayaan. Wa rubaaca ow rubaaca ama afar afar oo afar un looga jeedo, waa ow bimacnaa wow. Waxaa lagu gartay rasuulka wakhtigiisii sala allahu calayhi wasalam ragga qaar baa soo islaamayay iyagoo sideed dumara wata. Markaasuu rasuulku u diidayey, afarun la hadh buu lahaa, afarun. Waxaa la ogaaday hadday u wada bannaan yihiin dee wada dayse ayaa la odhan lahaa. Xikmad baa ku jirta markaa, xikmad ayaa ku jirta. Niyo waxa weeye ninkii maamulayey baa tahay, ee diinta hogaaminayey baa tahay, ee adduunka maamulayey baa tahaye, in lagu barta miyayna ahayn? Horta in lagu barta mayna ahayn? In laga dhaqankaaga in la barto weeyaan. Dee dhaqankaaga yaa yaqaana? Adiga dhaqankaaga asal ahaan yaa yaqaana? Eeg, Ilaahay wuu yaqaanaa subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa garanaya cidda kula mucaamaloota.
Cidda kula mucaamalootee habeen iyo maalinba aad wada joogtiin baa dhaqankaaga garanaysa. Haddaba markhaatiga ayaa ugu yar xagga dumarka ka warrama, markhaati maxaa loo qaban jiray? Laba markhaati baa horta sidaba markhaatigu ahaan jiray, sow maaha? Labada markhaati waa ragga ee halka nin muxuu markhaatigoogu uu noqdaa? Laba dumara, sow ma aha? Fatudakira ha ixdaahuma alukhraa buu Ilaahay leeyahay. Labadii nin imise dumara u dhigmaya markaa? Afar dumara. War dhaqankaaga hoose dee afar dumar markhaati ha loo sameeyo. Dhaqankaaga hoose niyahow markhaati ha loo sameeyo oo afar dumara oo yidhaahda qofkaasi waa qof dhaqan fiican ama qofkaasi yidhahda waa qof dhaqan xun, markhaati baa loo samaynaya dhaqankaaga hoose. Ila waxa weeye haddaad dushana ka macaan tahay hoostana aad ka qadhaadhahay, waa khatar moogtahay, halis weeyi. Kolka waxaa loo baahan yahay dumarkana feer qalloocdaa laga abuuraye, dee waxaa loo baahay dulqaadkooga in la yeesho oo kartidooda la yeesho oo maxaanku idhaahdaa axdaba aanaadan odhanin. Dee marar badan, marar badan waa inaadan axdaba odhanin. Hadduu Ilaahay qof wanaagsan kugu hagaajiyena dee waxa weye wax ax kaa siiyaba arki maysid. Fankixuu guursada maa daabaka wanaagsan lakum idinka idiin wanaagsan oo min annisaa'i dumara mathnaa laba laba guursada, wa hulaatha saddex saddex guursada, wa rubaaca afar afar guursada, ay dayiba ka wanaagsan guursada buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fankixuu maa daaba. Haddaba maadaasi maxay ku dhacaysaa? Hadda maa markaynu maa soo qaadanno waa lisifati man yacqil wey. Dumarkiibaa maa lagu tilmaamay lisifati man yacqil, waana macnaha labaad. Macnaha saddexaad ee maadu ay ku soo arooreyso waa limubhamin amruhu, midaan amarkiisa la garanayn. Shayga haddii la garan waayo inuu yahay caaqil iyo inuu yahay hayru caaqil, maxaa la yskaga bixini? Hadduu mubhamba yoo la kala garan waayo caaqil iyo hayrkii, maabaa lagu idlaaqi. Naxu an taraa waa inaad aragto shabaxan muuqaal baad aragtay, tuqadiru aad ku qadarayso insaaniyatahu dadnimadiisa, muuqaal dad la moodo ayaad aragtay. Wa cadama insaaniyatihi iyo inuuna dad ahayn, labaduba way dhici kartaa. Muuqaalkaasi dadna wuu noqon karaa, dad waxaan ahaynna wuu noqon karaa. Fa taquulu waxaad odhan akhbirnii ii sheeg maa hunaalika halkaa maxaa jooga, maa waa maxay ka hunaalika halkaa ku sugan. Maadaasi dad caqlile way noqon kartaa, waxaan caqli lahaynna way noqon kartaa. Akhbirnii maa hunaalika. Haddaba maadu maxay noqoni? Maa macnaa maa? Maadaasi hadda waa limubhamin amruhu oo waa waxaan xaqiiqadiisa la garanaynin inuu caqli leeyahay iyo inuuna caqli lahayn toona lama kala garanayo. Qaala bnu Maalikin, Maxamed ibnu Maalik wuxuu yidhi fii sharxi tashiili, kitaabka tashiilka ah sharxiisa wuxuu ku yidhi: wakadaalika kaa waxa lamida buu yidhi low calimta haddaad ogaato insaaniyatahu dadnimadiisa. Sow maynaan odhan ka aan la garanayn inuu dad yahay iyo inuu wax kale yahay baa maa loo bixini. Wuxuu Maxamed ibnu Maalik leeyahay ka la garto inuu dad yahayna waa saas oo kale, insaaniyatahu baa la ogaaday. Walam tadri laakiin maadan garanin ahuwa dakarun inuu lab yahay am untha iyo inuu dhadig yahay. Shayga haddii la ogaado inuu insaan yahay laakiin la kala garan waayo lab iyo dhadig, maxaa loo isticmaali? Maabaa loo isticmaali, ilan dhinac buu ibhaam kaga jiraaye oo labnimada iyo dhadignimadan aan la kala garanaynin darteed ayaad maa ugu isticmaali. Wa minhu waxaa ka tirsan kan waa Maxamed ibnu Maalik mas'aladan uu tashiilka ku sheegayo qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa ka mida: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii nadartu anigu waxaan ku nadiray laka adiga dartaa aan ugu nadiray maaka fii batnii calooshayda ku sugan muxararan in loo xoreeyo adiga dartaa oo masaajidka uu ka shaqeeyo. Fataqabal minii, Ilaahow iga aqbal, innaka adigu anta adigu asamiicu baa tahay mid wax maqla, alcaliimu baa tahay oo haddana cilmi leh. Aayaddaa qur'aanka ah waxaynu ognahay inay rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararaa. Ma waa Maryam bay ahayd waxa uurka ku jiraa, sow maaha? Maryam hooyadiiba hooyadeed bay ahayd. Haddaba maa fii batni markii uur ay yeelatay ayay tidhi Ilaahow waxaan ku nadiray uurkaygaa inaan ka dhigo qof Ilaahay dartii loo xoreeyey oo masaajidka iyo cibaadadii khayrka un ka shaqeeya. Maa fii batni ma. Haddaba uurkani inuu dad yahay waa la garanayaa, laakiin lab iyo dhadig wuxuu yahay lama garanayo. Kol haddaan lab iyo dhadig loo kala garanaynin maabaa la odhanaye man la odhan maayo. Wa qaala bacdu alculamaa, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen iyagoo mas'aladan ka hadlaya aayadda, Maxamed ibnu Maalik saasuu uga hadlay oo wuxuu yidhi waxa maa loo isticmaalay lab iyo dhadig baan la kala garanayn wuxuu yahay. Wa qaala bacdu alculamaa, culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ataa wuxuu keenay bimaa lafdiga maa ah Duuna man, lafdiga man ah Ilaahay aayadda ma cibaaraynin, lianna alxamla uurku xiina idin xilligaa lam yatasif kuma sifoobin bilcaqli, caqli kuma sifoobin. Wuxuu Ilaahay maa u yidhi uurka ayaan caqli ku sifoobinoo xilli caqli uu yeesho ayuuna gaadhin, saasaa maa loo odhanayaa. Waxaynu ka soo baxnay laba saddex mas'alo. Maadu waxay ku dhacaysaa baynu limaa laa yacqilu, waxay ku dhici lisifati man yacqilu, waxay ku dhici limubhamin amruhu. Saddex baynu haynaa. Ka afraad waa limukhtalitin bimaa laa yacqilu. Waxaan caqli lahayn iyo wax caqli lihi hadduu isku biiro waa isku mid weeyi. Limukhtalitin mid ku biiray bimaa kii ku biir waa mid caqli leh oo laakiin mukhtalitin ku biiray bimaa laa yacqilu, waxaan caqli lahayn. Maada mid caqlilaa loo bixin, laakiin wuxuu ku biiray midaan caqli lahayn. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi. Yasjudu Ilaahay waxa u sujuudaya maaka fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ah, iyo wamaaka fi lardi, arlada dhexdeeda ah. Haddaba wamaa fi lardi markaynu soo qaadanno ereygaa maa ihi dee wax caqlilaa ku jiro innaga ah, waxaan caqli lahayn baa ku jira oo dhirta ah, way isku biireen. Dee kolkaa maa iska dhe. Maadiina culimo afar macno ismi mawsuul markay tahay, afar macno oo ismiga mawsuul maada ihi ay u soo aroorto ayaynu halkaa kaga baxnay. Ereyga al baan haddana doonaynaa inaynu ka warbixinno. Al ilan ismiga mawsuul qaybtii mukhtaska ahayd baynu ku jirnaaye. Al almawsuula, asha mawsuulada ah ee la silaynayo, fa hiya iyadu ismun waa ismi, ismiga oo ismun mawsuulun waa ismi mawsuul. Takuunu waxay noqoni mushtarakatan mid la wadaago lijamiici macaani alalfaad, alfaadda macaanideeda oo dhan ayaa loo wadaagayaa, alfaaddii almukhtasati khaaska ahayd oo min almawsuulaati mawsuulaadka ka tirsan. Alfaaddii khaaska ahayd ee asmaa'ulmawsuulaadka ahayd ayaa wadaagi doonta ereyga al ah. Inamaa takuunu waxay noqonaysaa al mawsuulatan mid la silaynayo ayay noqonaysaa. Inamaa takuunu al mawsuulatan, ereyga al ihi waxay noqonaysaa mid mawsuulo ah oo la silaynayo ayay noqonoo ismi mawsuula. Waa idaa kaanat markay tahay fii sifatin, sifo mid ku dhex jirta, sifada oo sariixatin iska cad, sifanimadeeda cad. Kasmil faacili waa ismiga faacil oo kale, wasmil mafcuuli iyo ismiga mafcuul oo kale, wa amhilati lmubaalagati iyo amhilatu lmubaalaga oo kale. Haddii ashu ay gasho ismi faacil, ismi faacil ma la garanaya? Jelise muxuu ahaan jiray ismiga faacil? Jaalis. Asha gashaa haddaba waa ismi mawsuul ee la soco oo lixdii macnaba barhaysa. Ama ismi mafcuul, qatala muxuu ahaan jiray ismiga mafcuul? Ismiga mafcuul maqtuul. Asha maqtuul gashaa ogow inay tahay tii. Sifada haddii ay tahay amhilatu mubaalagana, sharibo muxuu ahaan jiray amhilatu mubaalagadeedu? Sharaab. Sharaab asha gasha, saddexdaa meeloodba asha gashaa waa al ismi mawsuul ah oo silo iyo caa'id u baahan. Wa inamaa takuunu waxay noqon al ereyga al ihi mawsuulatan mid la silaynayo ayay noqon idaa kaanat markay tahay fii sifatin sifo mid ku dhex jirta, sifada oo sariixatin sariixo ah, kasmil faacili oo kaleba weeyi, wasmil mafcuuli oo kaleba weeyi, wa amhilati lmubaalaga, amhilatu lmubaalagada oo kaleba weeyi. Aqsaamu al, al qaybaheega fi isticmaali alcarab, carabi siday u isticmaasho marka aan eegayno, waa al intay u qaybsamaysa xagga isticmaalka carbeed. Tanqasimu al, al waxay u qaybsami ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Ereyga al ihi saddex qaybood bay noqon. Wahiya iyadu xarfu tacriifin, inay xarfu tacriif tahay. Hadday xarfu tacriif tahay nakiraday gashaayay macrifo ka dhigtaa, mana aha ismi mawsuul. Wahiya iyadu allatii taweeyi tadkhulu gelaysa cala alasmaa'i, asmaada dushooda, wa tajcaluhu waxay ka dhigi asmaada macrifatan, macrifo ayay ka dhigi. Mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, alkitaabu sahlun, kitaabku wuu fudud yahay. Alkitaabu kitaabkani sahlun waa kitaab sahlan oo jilicsan. Asha xuduuriye iga dhig. Alkitaabu kitaabkani sahlun waa kitaab fudud. Haddaba alkitaabu asha ku jirtaa ma aha ismi mawsuul, waa xarfu tacriif. Waayo ereygay gashay alkitaab ah ayaan kitaabaan ismi faacilna ahayn, ismi mafcuulna ahayn, amhilatulmubaalagana ahayn. Ilain ashu saddexdaa markay gashuunba ismi mawsuul noqon jirtay. Fa al ereyga al ah oo fii kelimati lkitaab, kelmadda alkitaaba ku dhex jirtaa, Xarfu tacriifin waa xarfu tacriif. Taasi waa ashii koobaad. Ta labaadna al weeye, allatii asha oo lilistifaami istifhaam u ahaatay. Ta labaadna waa al istifaamiye ah. Al haddaba mararka qaar bay erey su'aaleed noqotaa. Wahiya iyadu qaliilatun way yar tahay, jiddan aad bay u yar tahay. Walaa yuqaasu lamana qiyaasto calayhaa iyada dusheeda lama qiyaasto, lagama yaabo inaad qiyaasato. Walaa yuqaasu calayhaa lama qiyaasanaya, iska ilaali. Wahiya ashaa haddaba istifaamiyadii ihi daakhilatun waxay gashaa cala alasmaa'i asmaada iyo walafcaali ficiladaba way gashaa. Fa asluhaa asalkeegu hal alistifaamiya waa hasha istifaamiyada ah. Ereyga hal ma xasuusataa? Hal sow ficilka ma gasho Ilaahay ma odhan hal ataa cala alinsaan? Sow haddana ismiga ma gasho Ilaahay ma odhan fahal antum shaakiruun? Ereyga hal ah ayaa ha'da hamse laga dhigaa. Ha'da u hamse ka dhig, maxay noqotay? Al bay noqotay. Ilayn hamsahaba ha baa laga dhigaaye. Maaun maxaa u dambeeya? Maaun hamse, maaun muxuu ku dhammaaday? Hamsu. Hamsaha ha baa laga dhigi oo labadan xaraf waa la isku bedelaa, ha'di iyo hamsaha waa la isku bedbedelaa. Maaun hamsahaasoo haa waxaad ku arki doontaa bal jamci maaun biyaha. Marka biyo laleeyahy maxaa la yidhaha? Miyaahun maxaa u dambeeya? Ha oo sawkii maaun hamsa u dambeeyey. War waa hamsiiba ha laga dhigay. Kolka sida hamsaha ha looga dhigayo miyaahun oo kale ayaa ha'dana hamse laga dhigaa, sida hal oo kale oo al baa la odhan. Al allatii asha oo lilistifaami istifhaam u ahaatay. Wahiya iyadu qaliilatun way yar tahay, jiddan aad bay u yar tahay. Walaa yuqaasu lamana qiyaasto calayhaa iyada dusheeda lama qiyaasto. Walaa yuqaasu calayhaa lama qiyaasto oo wax la qiyaasan kara ma aha. Wahiya iyadu daakhilatun waxay gelaysaa cala alasmaa'i waalafcaal asmaada iyo ficiladaba. Fa asluhaa asalkeegu hal weeye, hashii alistifaamiyatu erey su'aaleedka ahayd. Uma ubdilat ilhaau haada ayaa loo bedelay hamsatan hamse ayaa loo bedelay. Fa saarad waxay noqotay al ayay noqotay. Waa ta labaad, waa istifaamiyada. Ta koobaad xarfu tacriif bay ahayd, ta labaadna waa istifaamiyo, ta saddexaad waa mawsuuladeennan aan ka hadlayno. Al almawsuula waa asha mawsuulada la odhanayo. Wayashtariku fiihaa waxa wadaagaya alcaaqilu ka caqliga leh iyo wagayruhu gayrkii oo kaan caqliga lahayn ah. Wahiya iyadu ismun mawsuulun waa ismi mawsuul cinda aljumhuuri jumhuurta agteeda ismi mawsuul ayay noqon. Siday jumhuurtu qabto ismi mawsuul weeyi. Wadahaba almaazaniyu, saddex qowl baa ku jira ashan markay tahay tan aynu hadda ka hadlayna ee mawsuulada aan leenahay. Jumhuurtu ismi mawsuul inay tahay bay ka dhigeen. Sheekha Maazani la yidhahdana xarfun mawsuul buu ka dhigay. Sheekha Akhfash la yidhahdana xarfu tacriif buu ka dhigay oo qaybtii koowaad buu dib ugu celiyey. Saddexdaasaa mawsuuliyada ku jirta. Waa qowluljumhuur iyo qowlulmaazani iyo qowlulakhfash. Saddexdaa qowl ayaa asha mawsuuliyada ah ku jira. Al almawsuula waa asha mawsuulada ah. Wayashtariku waxa wadaagaya fiihaa iyada dhexdeeda alcaaqilu caaqilka ayaa wadaagaya, wa gayruhu caaqilka gayrkii ayaa wadaagaya. Wahiya iyadu ismun waa ismi, ismiga oo mawsuulun la silaynayo cinda aljumhuuri jumhuurta agteeda. Wadahaba almaazaniyu, sheekha Maazani wuxuu ku tegey ilaa annahaa iyadu xarfun xaraf inay tahay, xarafka oo mawsuulun la silaynayo. Wadahaba alakhfashu, sheekha Akhfashna wuxuu ku tegey ilaa annahaa iyadu xarfu tacriifin, xarfu tacriif inay tahay. Wasaxiixu qowlka saxiixi ihi annahaa iyadu ismun waa ismi liowjuhin, liajli awjuhin, wejiyo badan ayaa loo deliishaday. Waa liowjuhin, wejiyaa loo deliishaday oo isminimada sheegaya. Laba weji oo haddaba qowlka jumhuurtu ay qaateen ah ama daliilka jumhuurta ah ayaynu arkaynaa. Qowlka koobaad marka ashaa aynu eegno, damiirba asha u soo noqda. Qowlka koobaad maxaynu nidhi? Damiirbaa asha u soo noqda. Damiirkuna wuxuu u noqdaayoo keliya ismi, xaraf iyo ficiluma noqdo. Kaasi waa qowl. Alawal wejka koobaad waa cawdu damiiri, damiirka soo noqonaya calayhaa iyada dusheeda u soo noqonaya fii naxwi qowlika hadalkaagoo kale. Maxaa tidhi? Qad aflaxa almuttaqii rabbahu. Qad aflaxa waxa liibaanay almuttaqi ka baqaya ayaa liibaanay, rabbahu rabbigii ka baqaya. Ereygaa rabbahu ee ha'di ihi wuxuu u laabanayaa almuttaqi, asha ayuu u laabanayaa. Rabbahu ha'daasi ashay ku noqotay. Waa daliilka ina tusaya ashu inay ismi tahay, damiir u soo noqonaya ayaa jira. Qad aflaxa, haddaba aflaxa waa ficil maadi.
Almuttaqi ashaasi waa faacil. Yaa faacile marka lagu yidhaahdo, ashaasaad odhanaysaa waa faacil, waa faacil marfuuc. Muttaqiina waa siladii, caa'idkuna waa rabbahu hada ku jira. Alawalu ka koobaad cawdu damiiri, waa damiirka soo noqonaya calayhaa dusheeda, fii naxwi qad aflaxa waxa liibaano, xaqiiqo u liibaanay, almuttaqi kaka baqaya rabbahu rabbigii. Athaani ka labaad istixsaanu khuluwi sifa, sifada ka madhnideeda qurxinta la qurxistay weeyi, macahaa markay asha wadato ay ka madhnaato canilmawsuufi la sifeeye. Sifadu mawsuuf ma qaadanayso markii meesha ay altaal, mawsuuf ma qaadan, way qurux badanta in mawsuufka la xadfo, waayo dee ashana ismi mawsuula. Haddii bilaa al ay ahaan lahayd laakiin mawsuuf baa qurux badnaan lahaa. Jaaa alkariimu baad odhan, jaaa alkariimu, jaaa waxaa yimid alkariimu kii sharafta lahaa. Ereyga alkariimu waxa weeye alkariimu ashaasaa ismi mawsuula faacilo ah, kariimuna waa sifadii. Sifadani haddaba waxa la yaqaanay af carabiga in mawsuuf loo qadaro oo la yidhaah jaaa arajulu alkariimu. Kol hadday alkariimudani al wadato, arrajuluda in la sheego oo mawsuufka la sheego waa laga wanaagsan yahay, waayo mawsuufku maanta ee sifada ka qaadanaya waaba ashabadii, maxaa looga baahan yahay arrajulu? Waa jumhuurtu daliilka ay keeneen. Af carabiga marka la baadho daliilkaa jumhuurtaynu ka helaynaa. Athaani ka labaad istixsaanu khuluwi sifa, sifada ka madhnideeda wanaajinta la wanaajistay weeye, macahaa asha maceega ay ka madhnaato canilmawsuufi la sifeeye, naxu jaaa alkariimu oo kale. Jaaa waxaa yimid alkariimu kii sharafta lahaa. Falowlaa annahaa iyadu waa asha eh ismun mawsuulun ismi mawsuul haddii ayna ahaan lahayn, laqabuxa waxa xumaan lahaa khuluwuhaa inay ka madhnaato canilmawsuufi la sifeeye inay ka madhnaato. Halkaana ashii baynu kaga baxnay. Waa kii imisaad baan culima ka baxnay. Eeg, man waan ka soo baxnay, maana waan ka soo baxnay, alna waynu ka soo baxnay. Waa saddex, kii saddexaad ayaan ka soo baxnay. Saddex baa inoo dhiman, saddex erey ayaa inoo dhiman. Dhuu baa u soo horraysa ereyga dhuu. Amaa duu, kelmadda duu ah, fa hiya duudu ismun mawsuulun, waa ismi mawsuul. Tustacmalu waa la isticmaali duuda lilcaaqili mid caqli le baa loo isticmaali, wa gayrihi caaqilka gayrkiina waa loo isticmaali. Duudani caaqil iyo hayrulcaaqil labadaba way ku dhici. Wa ta'tii way imani duudii lilmacaanii, macaanidiibay u iman, macaanidii ataaliyati soo socotay. Macaanidan soo socota ayaa ereyga duu'a loo isticmaali doonaa, macaani soo socotaynu ula bixi. Ta'tii way imani duudu bimacna aladii, aladii macnihiisa ayay u iman. Mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale, qaama waxa istaagay duu kiibaa istaagay, jalasa fadhiistay filmasjidi masaajidka dhexdiisa. Qaama waxa istaagay duu kiibaa istaagay, jalasa fadhiistay filmasjidi masaajidka dhexdiisa. Ereyga duu muxuu noqonayaa? Duu waa ismi mawsuul, duudani alladii buu u dhigmaa. Jaaa aladii jalasa fi lmasjid, qaama aladii jalasa fi lmasjid. Duudaa haddaad alladii ku bedelato waa sax, ood maxay tidhaahdo? Qaama aladii jalasa fi lmasjid. Takuunu waxay noqonaysaa duudu bimacna ladayni, alladayni oo laba raga macnahooga. Waa mithlu qowlika oo kale, jaaa waxa yimid duu kuwii baa yimid, daxikaa qoslay, filmadcami hudheelka dhexdiisa ku qoslay. War labadii hudheelka ku qoslayey baa yimid, labadii hudheelka ka dhex qosqoslayey ayaa yimid. Jaaa duu daxikaa fi lmadcam. Haddaba ereygaa duu ihi waa ismi mawsuul. Ma alladii buu u dhigmaa mise alladaani? Alladaani. Oo maxaan ku garanay alladaani inuu u dhigmo? Daxikaa alifka ku taagan baad aragtaa, daxikaa alifka ku taagan baad aragtaa. Taridu way soo arooreysaa duudii bimacna aladiina, aladiina macnahooga ayay u soo aroori. Waa mithlu qowlika oo kale, jaaa waxa yimid duu kuwii saafaruu u safray ilaa Berbera. War kuwii Berbere u safray way yimaadeen. Jaaa duu saafaruu ilaa Berbera. Ereygaa duu ihi muxuu ka dhigan yahay? Jaaa duu saafaruu ilaa Berbera, duudaasi waxay ka dhigan tahay aladiina jamaca. Waxa daliil u ah caa'idka, ilan caa'idkaa la eegaye. Saafaruu waawuljamaaca mayna ku jirin, waawuljamaacadu iyadaa sheegaysa duudu inay jamac tahay. Taatii waxay u imani bimacna latii, allatii macnaheega. Mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale, jaa'at waxa timid duu xafida tii xifdiday darsahaa cashirkeega amsi shalay tii xifdiday. Jaa'at duu xafida darsahaa amsi baynu nidhi. Ereygaa duu ihi muxuu noqonayaa?
Ismi mawsuul weeye. Ereyga duu ihi waa ismi mawsuul. Allatii bay ku dhacaysaa, waayo xafidad baad aragtaa caa'idku inuu hiya yahay, ilan ficiladaa ta'site ama darsahaa baabaad haysataaba. Duudaasi allatii bay ka dhigan tahay. Tufiidu waxay faa'iidayni duudu bimacna latayni, allatayni macnaheega, mithlu qowlika qowlkaaga oo kale: jaa'at waxaa timid duu labadii hablood qaamata ee istaagay min alxadiidi sheekada ka kacay. Labadii hablood ee sheekada ka kacay way yimaadeen. Haddaba jaa'ad waa ficilkii, ereyga duu ihina waa faacilkiiyo waa ismi mawsuul. Hadda allataani wey, laba hablood buu ku dhacayaa. Caa'idka qaamataa ah alifku labanimuu sheegayaa, ta'da ka horraysaana dhadignimay sheegaysaa. Qaamataa, qaamataa markaan idhaa ta'du waa dhadignimo, alifkuna waa labanimo. Duudii laba dhadiga haddaba ayay noqotay duudii. Tufiidu waxay faa'iidayni duudu bimacna laati, allaatii macnaheega oo jamac dumara, mithlu qowlika qowlkaaga oo kale: jaa'at waxa yimid duu qumna kuwii kacay min alfasli galaaska ka kacay, kuwii galaaska ka dareeray way yimaadeen. Haddaba jaa'ad waa ficilkii maadi, duuduna waa faacilkii, faacilkaasi waa ismi mawsuul, hadda dumar buu ku dhacayaa. Jaa'at waxa yimid duu kuwii baa yimid, kuwii waa hablo, qumna ka kacay min alfasli galaaska. Waxaa lagu gartay duudani inay hadda dumar jamaca tahay, caa'idka qumna ku jira ayaa lagu gartay. Wa inamaa yuciinuka waxa kuu kaalmayn calaa fahmi lmuraad, waxa loo jeedo inaad fahanto waxa kuugu kaalmayn addamaa'iru damaa'irta alcaa'idatu u noqonaysa ilayhaa xaggeega ama calayhaa dusheeda. Damaa'irta iyada u noqonaysa un qiimeeya baa lagu yidhi. Damaa'irta u noqonaysa, damaa'irtaa un baynu garani oo qiimaheega aynu ku garani. Aqsaamu duu, duu qaybaheega. Duu maxay u qaybsantaa talow? Aqsaamu duu, duu qaybaheega ayaan doonaynaa inaynu ogaano. Duudu laba qaybood bay u qaybsantaa af carabiga: inay tahay duudu ismi mawsuul iyo inay tahay duudu asmaaulkhamse. Labadaasay noqotaa, ama waa ismi mawsuul ama waa asmaaulkhamse. Asmaaulkhamse markay tahay, jaaa duu cilmin baynu soo dhiganay. Jaaa duu cilmin ismi mawsuulna waa teenano, dee wataa lixdii qayboodba waan soo tusaalaynay. Tanqasimu way qaybsami duu kelmadda duu ihi ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsami. Humaa waxay kale yihiin labada qaybood: ismun mawsuulun, ismi mawsuul, wahiya iyadu allatii ta weeyi nataxaddathu canhaa aynu ka sheekaysanayno, ta aan ka sheekaynayno weeyi, wa nashraxuhaa aynu sharxayno, hunaa halkan aynu ku sharxayno. Welibana tanan ka sheekaynayna waa ismi mawsuul. Ismun waa ismika labaadna, ismun waa ismi min alasmaa'i alkhamsa, asmaaulkhamsa ah. Ismi asmaaulkhamsa ana way noqoni. Asmaaulkhamsa jaa duu cilmin oo kale. Maxaan ku kala garanaynaa labada duu inay tahay ismi mawsuul iyo inay tahay ismi asmaaulkhamsa ah? Maxaynu ku kala garannaa? Walfarqu farqiga baynahumaa iyaga aynu ku kala farqiyaynaa ana almawsuulata ta ismiga mawsuul ah taqacu bacdahaa waxaa daba dhacaysa jumlatun jumlo ow shibhu jumlatin ama shibhuljumlo, jumlo ama shibhuljumla ismiga mawsuul daba dhacda. Ficil ba iska dheh haddaa doonto inta badan. Jaaa duu qaama marka la yidhi, duudaa maxaa ka dambeeya? Qaama. Dee waa ismi mawsuul kol hadduu ficil daba dhaco. Wa takuunu waxay noqoni bimacna aladii, alladii macnaheega iyo wanaxwiha waxa lamidka ah, oo alladiiga waxa lamida shantii kale dee, alladaani iyo alladiina iyo allati iyo allataani iyo allati, lixdaa. Ama latii tahiya iyadu min alasmaa'i asmaada alkhamsati ee shanta ah ka tirsan, ta asmaaulkhamsaha ah, fa yaqacu waxaa dhacaya bacdahaa dabadeeda ismun, ismi baa dhacaya, ismiga oo yucrabu la icraabayo mudaafan ilayhi, ismi mudaafun ilayhi laga dhigayo. Wa takuunu waxayna noqon bimacnaa saaxibin, saaxib macnihiisa ayay ku iman. Macno ahaanna waa macna saaxib, halkay ta kale bimacno ladii ka tahay, mudaafun ilayhina wuu daba dhacaa duudan. Ta shanaad ee ismiga mawsuulee mukhtaskii waa ayun. Ereyga ayun abaynu doonaynaa, ilan waa ismi mawsuul oo mukhtas ahe, iyadana inaynu ogaano ayun. Ayun haddaba af carabiga inta qaybooday noqoto iyo maxaanku idhaahdaa sida ay ismi mawsuul markay tahay macnihii ugu noqonaysaba ila eg. Ayun hiya ereyga ayunihi ismun mawsuulun, waa ismi mawsuul. Mithlu maa kii oo kale, mithlu maa waa maa oo kale. Hiya ereyga, hiya iyadan ayunti ihi ismun mawsuulun, waa ismi mawsuul oo mithlu maa, maa oo kale ah. Oo talow mithlu maa maxaan odhi? Mithlu man baa jirte, maxaan mithlu man ba u odhan waayey? Mithlu man, mithlu al, mithlu maa, eeg waxyaaba badan baa. Mithlu duu maxaan u odhan waayey?
Mithlu maa baa la yidhi. Maa kelmaddan Maxamed ibnu Maalik baa matnigiisa ku isticmaalay mithlu maada. Markaan mithlu maa lahaa, kollay cid baan ku raaciye, waxaan is idhi tacbiirkii Maxamed ibnu Maalik talmiix ku yaro samee ardayga inuu luqadda garanayaa. Markaan idhaa ismun mawsuulun mithlu maa, alla waa sidii alfiyehe, waa nadmigii alfiyadu intuu nadmiga ka dhigo nasrihe. Mithlu maa waa maa oo kale. Yaa haya beytka Maxamed ibnu Maalik ayudu inay mithlu maa tahay uu ku sheegayo? Nin alfiyada xifdisan inaguma jira miya? Bal soo qabta ismiga mawsuul beytka Maxamed ibnu Maalik uu leeyahay ayun waa mithlu ma. Yaa haye, jazaaka allahu khayr. Ayun kamaa waa saas wey, waa mithlu ma. Ayun kamaa weeye, waa si fiican waa haysaa. Haddaba ereyga ayun ihi waa mithlu maa baa la yidhaahdaa. Kolkaa tacbiirka waxaan talmiixinayaa Maxamed ibnu Maalik matnigiisa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin saddex dhinac. Saddex dhinac ayay ku kala duwan yihiin ayun iyo ereyga maa ihi. Sow ayun mithlu maa maynaan odhanin. Saddex dhinacay ku kala duwan yihiin baa jirta. Dhinaca koobaad waxa weeye xagga icraabta. Maadu weligeedba waa mebni, weligeed maa lama icraabo, waa mebni. Laakiin ayudu afar xaaladood bay yeelaniyo saddex xaaladood baynu icraabi. Halkaa maynu ku kala baydhin xagga icraabta. Ayunta afar baynu u qaybin, afar xaaladood, saddex ka midaynu icraabi. Kow, ayun iyo maa icraabka way ku kala duwan yihiin. Laba, waxay ku kala duwan yihiin xagga caaqilka, oo maadu sidaa aynu ognahay aslulwadcigeega iyo isticmaalkeega faraha badani muxuu noqonayaa? Waxa weeye waa ligayri alcaaqil, waxaan caaqil ahayn baa maada loo isticmaalaa. Laakiin ayuntu waa xasba maa udiifat ilayhiyo mudaafun ilayhigeegay raaciyo. Hadduu caaqil yahay dee waa caaqil, hadduuna caaqil ahayna caaqil ma aha. Xaggaa macnahana caaqil iyo kayrkii marka la qiimeeyo ayun iyo maadu way ku kala duwanaadaan, oo waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ereyga ayun ihi waxay laasimtaa idaafo. Weligeedba waa mudaaf, ama lafdi iyo macnabaha laga idaafeeyo ama macnaha ha ka idaafaysnaato. Ayuntu weligeedba waa mudaaf, lafdiga ma ana weligiiba lama idaafeeyo. Xaggaa idaafadana waa dhawaaqa oo way ku kala baxayaan. Hiya ereyga ayun ihi ismun waa ismi, ismiga oo mawsuulun mawsuul ah oo la sileeye ah, mithlu maa maa oo kale weeye, fii annahaa xagga iyadu takuunu ay noqonayso bilafdin waaxidin, lafdi qura. Maxay ku soo arooraysaa baynu nidhi? Lafdi qura ayay ku soo arooriyo, hal lafdi. Eeg, ayunna waa ayi, maana waa ma, oo xaggay ka siman yihiin? Kii oo macnahoogu lixdii ayuu lafdigu mid noqonaya waaxid. Hadda iminka hadduu nin yahay waa maa, hadduu laba raga yahayna waa maa, hadduu rag fara badan yahay waa maa, hadduu gabadh qura yahay waa maa, hadduu laba dumara yahay waa maa, haddii dumar fara badan yihiin waa maa. Haddii ayunna waa saas oo kale, ninku waa ayun, labada raggii waa ayun, ragga faraha badani waa ayun, gabadha qurihii waa ayun, labada dumarkii waa ayun, dumarka faraha badani waa ayun. Waa sababta mushtarak loogu bixiyey. Mushtarak, mushtarak waa maxay macnaheegu? Waa la wadaagaa, sow ma aha? Laakiin alladii iyo allatii iyo dee mukhtas bay ahayd. Alladii ma laba ninaan ku macnayn karaa? Alladii nin mayaan ku macnayn karaa? Waa maya. Alladii waa nin qura, allatiina waa gabadh qura, dee waa mukhtas bay iyagu ahaayeen, kuwana waa mushtarak. Hiya iyadu ismun mawsuulun waa ismi mawsuul, mithlu maa maa oo kale weeyi. Xaggay maa kala mid tahay waa fii annahaa xagga iyadu takuunu ay noqonayso bilafdin waaxidin, lafdi qura, lafdi quray ku soo aroori, lilmudakari labka iyo walmu'anathi dhadigaba, mufradan kaana mufrad ha ahaado, ow muhanan la labeeye ha ahaado, ow majmuucan la jamciye ha ahaado. Wa tukhaalifuhaa maada waxay ku khilaafi, saddexdii dhinacay ku khilaafaysay. Wa tukhaalifuhaa waxay ku khilaafi fil icraabi, icraabka way ku khilaafi. Wa kownihaa ahaanteeda lilcaaqili caaqil iyo wagayrihi hayrkii ay u ahaatayna way ku khilaafi, ile waxaa loo eegayaa mudaafun ilayhigeege. Wa luzuumihaa laazimidana way ku khilaafi alidaafata idaafada ay laazimayso, lafdan lafdiga ay ka laazimayso, ow taqdiiran ama taqdiirta ay ka laazimayso. Isticmaalkeegii baa inoo dhiman. Isticmaaluhaa isticmaalka ayun fi lugati alcarabiya, luqadda carbeed ereyga ayun ah sida loo isticmaalayo ayaan doonaynaa. Isticmaaluhaa fi lugati alcarabiya afar siyood baa loo isticmaalaa ereyga ayun ah. Kow, an tudaafo waa in la idaafeeyo, wayudkara lana sheego sadru silatihaa, siladeeda ka sadriga iyo bilowga u ah.
Ayun waa in mudaaf laga dhigo oo mudaafun ilayhigeegu sheegan yahay. Jumlada silada ana, jumlada silada ana damiir bay ka bilaabanaysaaye. Eeg hadda, jumladeeda silada ihi damiir mubtadaa bay ka bilaabanaysaaye, damiirkaa mubtadaha waa inaan la xadfina la sheego. Qasab maaha inay ka bilaabatay, hadday ka bilaabato man ku leeyahay damiir mubtadaa ayaa siladu ka bilaaban, damiirka waa inaan la xadfina la sheego. Laba shardi baa halkaa laiga baahan yahay. Maxaan idhi? Waa in ayuntu hee mudaaf laga dhigo, siladeeduna damiir mubtadaa buu ka bilaabanayaaye waa inaan la xadfin. Laba qayd sow maaha? Waa iyadoo mudaafa iyo sadru silihii oo madkuura. An tudaafa waa in la idaafeeyo, wayudkara lana sheego sadru silatihaa, siladeeda bilowgeegana la sheego. Naxwu yucjibunii waxa iga yaabinaya ayuhum koogii huwa qaa'imun isagu taagnaa. Hadda labadii shardi ka eega, ayuhum huwa qaa'imun. Yucjibunii waxa iga yaabinaya ayuhum koogii huwa isagu qaa'imun taagnaa, ay alladii huwa qaa'imun. Yucjibunii alladii huwa qaa'imun bay ka dhigan tahay. Ayuhum labadii shardi ma wadataa? Shardiga koobaad muxuu ahaa? In la idaafeeyo. Miyaa la idaafayn ayudii? Shardiga labaadna muxuu ahaa? In siladu mubtade damiir mubtadaa bay ka bilaabataayo aan la xadfin. Aaway siladii? Huwa qaa'imun, huwa waa mubtadiya, miyaa la xadfay? Waa in huwadaa la sheegaa. Marka waa kow. Sidaa waa loo isticmaalaa af carabiga. Marka ayun la isticmaalayo waxaad u isticmaali sidaa hadda aan sheegay. Waa qodobka koobaad, iyadoo mudaafa, sadrusiluhuna damiir mubtadaa oo sheegan uu yahay. Ka labaad eeg, allaa tudaafa waa inaan la idaafayn, wayuxdafu waana la xadfayaa sadru silatihaa, siladeeda sadrigeegiina waa la xadfayaa. Labadii shardi aan hadda sheegayna labadaba waa in la wada waayaa. Labadaba ha la wada waayo. Maxay noqonayaan labadaba marka la wada waayayo? Ayun waa inaan mudaaf laga dhigin, sadru silihiina siladeeda damiirkii ay ka bilaabanaysay mubtadaha ahaana waa inaanan la sheegin in la xadfo. Bal eeg hadda tusaalaha, yucjibunii naxwu yucjibunii waxa iga yaabiyey ayun kii qaa'imun taagnaa. Ayun kiibaa iga yaabiyey qaa'imun taagnaa. Labadii shardi hadda qiimeeya. Shardiga koobaad muxuu ahaa? Ayunta hee inaan la idaafayn. Maan idaafeeyey hadda ayuntaa? May, ma idaafaynin. Shardiga labaadna muxuu ahaa? In caa'idkeega la xadfo, isagoo dee caa'idkii isagoo sadru silaa oo mubtadaa in la xadfo. Qaa'imun waa khabare, away mubtadihiisii? Markaan idhaa yucjibunii ayun qaa'imun, ayuntu waa faacilkii yucjibunii, qaa'imunna waa khabar, mubtadihii waa damiirka xadfane huwa qaa'imuna, huwa baa meeshaa ka xadfan. Waa isticmaalka labaad. Isticmaalka saddexaad, allaa tudaafa waa inaan la idaafaynin, wayudkaru waana la sheegayaa sadru silatiha, siladeeda sadrigeegiina waa la sheegayaa. Isticmaalka saddexaad waa in ayuda mudaafun ilayhiga laga daayo oo laga jaro. Eeg, siladeeduna waxay ka bilaabanaysaa damiir mubtadaa oo caa'id ehe, waa inaan la xadfina la sheego. Tusaalaha eeg hadda ta saddexaad, allaa tudaafa waa iyada inaan mudaaf laga dhigin, wayudkaru waana la sheegayaa sadru silatiha, siladeeda sadrigeegii iyo bilowgeegiina waa la sheegi. Naxwu yucjibunii waxa iga yaabiyey, yucjibunii waxa iga yaabinaya ayun kii huwa qaa'imun taagnaa. Bal hadda labadii shardi eegayn haddaan halkaa qaybanay. Ayunta yaan la idaafaynin baynu nidhi. Miyaan idaafeeyey? Maanan idaafayn. Sadru silahana ha la sheegay ee yaan la xadfin baynu nidhi. Away sadru silihii? Huwa qaa'imun. Waa isticmaal saddexaad. An tudaafa waa in la idaafeeyo. Eg, saddexdaa jeerba waxaa la yidhaha waa mucrab. Saddexdaa jeer ee hore waa mucrab. Qofkan qodobkan afraadun bay mebni noqonaysaa. An tudaafa waa in la idaafeeyo. An tudaafa waa in la idaafeeyo ayuda, wayuxdafa haddana la xadfo sadru silati, silada sadrigeega iyo bilowgeega hore. Ayuntii waa la idaafayn, silada sadrigeega horena waa la xadfi. Labadaasaa la isku wada dari, mebni bay noqon markaa. Yucjibunii waxa iga yaabiyey, yucjibunii waxa iga yaabiyey ayuhum kooga qaa'imun taagan. Bal hadda qiimeeya inay qaybtii wadato. Maxaan idin idhi qodobkan afraad? Waa in ayuda hee waa in la idaafeeyaa. Waa kow. Ayuhum baan idhi, waan idaafeeyey dee, hum baan u idaafeeyey ayunta. Ka labaadna maxaan idhi? Sadru silahana waa in la xadfo. Dee qaa'imun maxaa ka xadfan? Huwa baa ka xadfan. Fa fil axwaali xaaladaha ahalaathati ee saddexda ah, aluulaa ee ugu horaysa, takuunu waxay noqoni ayuntu mucrabatan mid la icraabayo Bilxarakaati xarakooyinkii ahalaathati ee saddexda ahaa. Waa mucrab saddexda xaaladood ee hore. Waayo ayun markay ismi mawsuul noqotay ee xaraf ay shabbahday, xagga ay iftiqaarka iyo baahida ay ka shabbahday, mudaafnimada ayaa daciifiyey shabihii, oo shabihii qawi maaha wuu daciifay. Lianna shibhahaa shabihideeda alxarfa xaraf ay shabbahday fil iftiqaari xagga baahida ay ka shabbahday, cuurida waa la bushiyey, bimaa shay baa lagu mucaaradeeyey yakhtasu ku khaasa bilismi ismiga, wa huwa isaguna idaafatuhaa waa idaafaynta lafdan lafdiga laga idaafeeyey, ow taqdiiran ama taqdiirta laga idaafeeyey. Farajacad waxay ayuntii u noqotay ila alasli ka asalka u ah fil asmaa'i asmaada, wa huwa alicraabu waana icraab. Saddexda xaaladood ee hore markuu shabihii daciifay asalkiibay u soo laabatay oo mucrab bay iska noqotay. Ama alxaalatu araabica, xaaladda afraad. Xaaladda afraad waa marka ayunta la idaafeeyo sadrusilahana la xadfo. Ama alxaalatu araabica, xaaladda afraad, fa hiya tubnaa waa la binayni calaa dami, damo ayaa lagu binayn, litanziili lmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga si loo dejiyo mansilata sadri sila, sadru silaha mansiladiisii. Wuxuu ku leeyahay xaaladda afraad tubnaa calaa dami, damaa lagu binayn. Sababta loo bineeye waa maxay? Waa litanziili lmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhigeega ayaa la dejiyey mansilata sadri sila, sadru silaha oo xadfan mansiladiisii. Waa lishibhihi bihi uu shabahay fi suurati, xagga suuradduu ka shabahay. Fakaannahu waxaabad moodaa markaa laa idaafata wax idaafiihi fiihi ayunta dhexdeeda inayna ahayn. War inaga bineeya, waa la bineeyey. Halkaana afarta isticmaalee ayun ay leedahay ayaynu culima halkaana kaga baxnay. Waa afar isticmaal oo ereyga ayun uu leeyahay. Afartaa isticmaal afar isticmaaloo adag weeyaan. Inaad la socotiin mooye matniga alfiyaha afartaa isticmaal way ku qoran yihiin oo uu ka hadlayo, ardaydu aad uma fahmaan. Aad runtii ardaydu uma fahmaan. Qof dee luqawiya oo garanaya waxan mooyaane, waxaa laga yaabaa ardayga in loo macneeyo oo dhinaca la dhinacay u kala jeedaan inuuna garanaynin, way dhacdaa. Kolka afartaa dariiq waa afarta, saddex jeer oo mucrab ay tahay iyo xabaday mebni tahay. Ayun maxay u qaybsami talow haddaba? Aqsaamu ayin, ayu qaybaheega fi luqati luqadda alcarabiyati ee carabiga ah qaybaha ay dhexdeeda ku leedahay. Aqsaamu ayin fi lugati alcarabiya, luqadda carabiga ayun way qayb qaybsami. Qayb qayb badanba maaha, afar bay u qaybsantaa ayuntu. Isticmaalka luga alcarabiya markaan ayun baadhayno afar qaybood baynu ka soo helaynaa. Waa ereyga ayun ah. Aqsaamu ayin, ayi qaybaheega fi lugati alcarabiya luqadda carabiyeed dhexdeeda ay ku leedahay. Kow, mawsuulatun waa mid mawsuulo ah oo la silaynayo, waa ismi mawsuul inay tahay. Waxaan tusaalaynaynaa xaaladii afartii xaaladood markii binaha ayaan hadda soo qaadanaynaa. Marka binaha mawsuula waa mithlu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kale. Uma lananzicanna waanu ka siibi, min kulli shiicatin koox kaste waxaanu ka soo siibi, ayuhum kooga ayaanu siibi ashadud daran cala araxmaani allaha raxmaanka ah dushiisa citiyan xagga xadgudubka. Aakhare marka dee dadka qiyaamada la keeno guruub guruub baa laga dhigayaayo, dee dadku way sii kala fitno badan yihiin, kuwa fitnada badan buu Ilaahay leeyahay waan ka soo siibayaa. Uma lananzicanna waanu siibaynaa, min kulli shiicatin koox kaste waxaanu ka soo siibi, ayuhum kooga ashadu daran cala araxmaani allaha raxmaanka ah dushiisa citiyan xagga xadgudubka. Waxaan uga jeedaa aayaddaa qur'aanka ah ereyga ayuhum ihi afartii xaaladood waa midkee? Ila waa ismi mawsuule. Ayu ma xaaladii koobaad baa, labaad baa, saddexaad baa, afraad baa? Waa ta afraad sow maaha? Waayo dee waa mudaafo, ayuhum baa loo idaafeeyey, sadrusilihina waa la xadfay. Haddaba aayaddan waa mafcuulun bihi. Hadda lanansicanna waanu siibaynaa markaan idhaa faacilku sow naxnu maaha? Yaa la siibaya? Awayka la siibaya mafcuulkiihi? Ayu iyadoo mafcuulaa la goday. Waa xaaladii haddaba aynu arkaynay, waa mafcuul waana la goday. Waayo maxaa loo goday mafcuulka marka lagu yidhaa? Xaaladda afraad mebni bay ahayd dheh, sownagii soo nidhi damaa lagu binaynaya. Ilaahay baa dame ku bineeyey, Ilaahay baa damiyey. Shardiyatun waa shardiyo ta labaadna, jaazimatun jaazime ah, waa shardiyo jaazime ah, waa shardiyatun shardiyo, jaazimatun jaazime ah welibana waa shardiyo oo waa la jasminayaa, labada ficil bay jasminaysaa. Tajzimu waxay jasmini ficlayni laba ficil, mithlu qowlihim qowlkooga oo kaleba weeye, aya qalamin qalin alla qalinka tashtari aad iibsataba taktub waad ku qori addarsa cashirka bihi isaga.
Qalin alla, qalin alla, qalinka aad iibsato cashirka waad ku qori. Ereyga ayu ihi, aya qalamin markaan idhaa, waa shardiyo oo laba ficilay jasmisay u baahan tahay. Aaway ficilka koobaad? Waa tashtari, waa ficlu shardiga. Aaway jawaabkuna? Waa taktub. Labadaa ficilba waynu aragnaa. Aya qalamin tashtari, taktub adarsa, waa shardiya taasina. Ta labaad istifaamiyatun, waa istifaamiyo. Mithlu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: fa ayulfariiqayni, labada kooxood kuwoogee ayaa axaqu mudan bilamni, amniga iyo nabadgelyada, in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa inuun aqoon leh. War aqoon haddaad leedihiin, labada fariiq yaa mudan baa lagu leeyahay amni iyo nabadgelyo. Fa ayu lfariiqayn waa ismi ismulistifaama. Ka afraad culima waxa weeyaan xaalun xaalo min macrifatin, macrifo laga xaalaynayo. Xaalun min macrifa baa la yidhaha. Ow amase sifatun sifo linakirati, nakiro lagu sifaynayo. Ka qowlilxariiriyi, sheekha Xariiri qowlkiisa oo kaleba weeyi. Wuxuu yidhi Xariiri: walmasdaru aslun wa ayu aslin wa minhu yasax ishtiqaaqu lficli. Ayudaasi ayu aslin ay kamaalu aslin baa looga jeeda. Kamaal kol hadday kamaal tahay waa sifa, markaa sifo ayaa lagu tilmaamaa. Labadaba sifa laysku yidhahda. Xaalada lafteeda xataa sifa ah. Xaaladu dee waa sifa sida loo yaqaano. Walmasdaru masderkii aslun asal weeyi. Wa ayu aslin ay ayu aslin, asalkaasoo ayu aslin asal kaamil ah weeyi. Wa minhu isaga xaggiisuunbuu ka ahaaday yaa saaxi saaxiibkayow ishtiqaaqulficli, ficilka ishtiqaaqashadiisu, ficilka in la ishtiqaaqdaana masderka xaggiisuunbuu ka ahaaday buu ku yidhi. Halkaa kelmaddii shanaad ee ismiga mawsuul ee mushtaraga ah ka tirsanayd ayaynu kaga soo baxnay. Waxaa inoo dhiman kelmaddii lixaad oo qura. Kelmaddaa lixaad ka reebi mayne, waaba intan yaree horteenna taalle eh, intan yar waynu raacini. Kelmadda lixaad iyadoo ismi mawsuul ah oo welibana la odhanayo waa mushtarag, waa lafdiga daa, daa oo laakiin ama ma istifaamiye ay ka dambayso ama man istifaamiye ay ka dambayso. Waa daa oo ma ay ka dambayso ama ay man ka dambayso. Maxaynu odhanaynaa haddaba daada? Maxaan odhanayaa? Daadaa dambaynaysa oo maadaa horaynaysa ama mantaa horaynaysa. Maxaan odhan? Maadaa ama mandaa waa ismi mawsuul. Xabadun baa laga soo qaadaa. Maadaa iyo mandaa waxba haynoo kala saarin. Maadaa iyo mandaa, ereyga daa baa ismi mawsuula oo mar nin buu ku dhici, mar gabadh buu ku dhici, mar laba raguu ku dhici, mar laba dumaruu ku dhici, marba jamac buu, wahaakada. Saasaynu insha Allahu tacaala hawsha u wadaynaa. Maadaa ow mandaa. Amaa daa, lafdiga daa ah, alwaaqicatu ee dhacaysa bacda maa, maa dabadeeda dhacaysa, ow man ama man dabadeeda dhacaysa, maada iyo manta alistifaamiyatayni labadooduba istifaamiga ah, fa hiya iyadu ismun waa ismi mawsuulun mawsuul. Wa tustacmalu waana la isticmaali lilcaaqili, caaqil baa loo isticmaali, wa hayrilcaaqili, caaqil hayrkiina waa loo isticmaali. Caaqil iyo hayrulcaaqil labadaba waa loo isticmaali daadaa. Wa ta'tii waxay u imani daadaasi lilmacaanii, macaanida ataaliyati soo socota. Ta'tii waxay u imani lilmufradi, mufrad almudakari lab laga dhigay. Mithlu qowlika, waa qowlkaagaoo kale: maadaa maxay ayuu ahaaday ra'aytahu kii aad aragtay. Maa maxay ayuu daakii ahaaday ra'aytahu aad aragtay. Daadaasi waa alladii, maadanina waa istifaamiyo. Maa maxay ayuu daakii ahaaday ra'aytahu aad aragtay. Hadda daadaasi ma alladii baa mise waa allatii mise waa alladaani? Alladii. Waxaan ku gartay caa'idka ra'aytahu ku jiraa damiir nina. Takuunu lilmusanaa labay u ahaani daadu almudakari lab ah. Mithlu qowlika: maa maxay ayay daa labadii ahaadeen ra'aytahuma aad aragtay. Hadda daadaasi waa alladaani, allataanina way noqon kartaa mushkilad male, waa isku dhawaaquun. Maxaan ku garanayaa daadaasi inay hadda alladaani tahay? Damiirka caa'idka ee humaa ah. Ta'tii waxay u imani liljamci, jamaca almudakari labka ah. Mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: maa maxay ayuu daa kuwii ahaaday ra'aytahum aad aragtay. War kuwaad aragtay maxay ahaayeen? Maa daa ra'aytahum. Hadda daadaasi waa aladiina, waayo humtaa lagu garanaya. Taridu waxay u soo aroori daadu lilmufradati gabadha almu'anathati. Ereygaasi almu'anatha weeye. Almu'anatha si yar khaldan buu u qoran yaan u malaynaya. Daal baa malaha lagu daray daal. Waxaanu taridu waxay u soo aroori lilmufradati, mufradada almu'anathati dhadiga ah. Waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale: maa maxay ayay daatii ahaatay ra'aytaha aad arkaysay. Ra'aytahaa haadaasi hadda daaday ku dhacaysaa. Ta'tii waxay u imani lilmusanaa labada almu'anathi dhadiga ah Mithlu qawlika waa qowlkaaga oo kale. Maa maxay ayay daa labadii ahaadeen ra'aytahuma aad arkaysee dumarka ahaa. Ta'tii waxay u imanay haddana daadu liljamci jamaca almu'anasi dhadiga laga dhigay. Waa mithlu qawlika qowlkaaga oo kale. Maa maxay ayay daa dumarkii ahaadeen ra'aytahunna aad arkayseen. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Su'aalo yar baa inoo jiraya. Su'aalaha inoo jiraya laba arday baynu kicinaynaa, Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iyo Sheekh Cabdurasaaq. Soo yaro dhowaada. Labadaa arday ayaynu yaro kicin doonaaye, bal hadda aynu yaro eegno. Labada kitaab inoo soo qaada oo waxaad samaysiin. Bal hadda ayuntii baad inoo yar sharxaysiina, kaale ee soo dhowaada. Ereygii ayun ahaa ayaa la rabaa in la sharxo. Afar sow afar isticmaalu maynaan bixinin, ilan tusaalaha kitaabka ku qoranuun inaan ku egaysano ma ahe, waa in laynoo bedbedelaaye. Sheekh Cabdurasaaq waxaan ka codsanaynaa inuu tusaale keeno xeerkii koobaad waafaqsan. Tusaaluhu ku kitaabka ku yaalla ma aha, waa mid xeerka koobaad waafaqsan. Waa in la idaafeeyo ayunta sadrusilahana dee sidii aynu nidhi ha laga yeelo laga yeelo, tusaaluhuna uu isbedelo oo yucjibuniidii iyo laga tago, yucjibuniidii iyo inaynu ka tagno.
يهمني أيهم هو جالس.
Yahumunii ayuhum huwa jaalisun. Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baad u saxan tahay. Haye, shukran. Sheekh Maxamed, dariiqa labaad baadna lagaa rabaa.
Yaxzununii.
Maxaa tihi sheekh?
Yaxzununii.
Yaxzunu. Okay, ya-da inaad godataa ka fiican, inaad afcala ka dhigtaa ka fiican, waayo dee way taasi nama yeelayso. Af carabi si kalean kuu diiday taaye, afcala ka dhig. Yuxzinunii dhe. Sax.
Yuxzinunii
Haye, yuxzinunii ayun naadimun naadirun.
ayun naadiru.
Yuxzinunii ayun naadirun, waxa iga murugeeyey buhi ka i eegaya war ka jeedsada. Ya waa sax weeye. Haye, Sheekh Cabdurasaaq, xabadda saddexaad sheekh.
يضحكني أي هي قائمة.
Eeg, waa sax, waa dariiqa saddexaad baad doonaysa inaad ku keento, sow ma aha? Waxaad tidhi yudxikunii.
أي هي قائمة.
Haye, hiya qaa'imatun. Inoo yaro sax halkaa in yar. Yudxikunii ayun hiya qaa'imatun.
هي ضاحكة.
Okay, hiya daaxi waa isku miduun, weli wax yar baa ku jira halkaa. Yudxikunii aad tidhi, cidda kaa qoslinaysaa saw gabadh ma aha? Dee bes ya-daa ta inoogu bedel.
تضحكني.
Sax. Tudxikunii ayun hiya qaa'imatun.
أي هي قائمة.
Jazaaka Allahu khayran. Haye, waa dariiqii afraad.
Yufrixunii ayuhum
Haye. Haye.
daaxikun.
Yufrixunii ayuhum daaxikun. Alla ile waad saxantihiin. War iska fadhiista ardaydii, mayna iska fududayn. Waa in ereyga la bedbedeli karo oo si un inaynu ugu dhegno maaha aynu rogrogi karno. In sha Allahu tacaala. Wa shukran jaziilan wajazaakum Allahu khayran. Waxaa laga yaabaa ardaydu inay adayg cashir.